Kahor intaanan u gudagelin muuqaalka maanta waa Jimco, igula sale xabiibkeena Moxamed salaallahu calayhi wasalam. Dhammaantiin sidaa u dhannahay, Ilaahay jimcahan khayrkiisa hana waafajiyo. Bilowga muuqaalkana Bawl iyo qoyskiisa ayaana la baraya. Afar qof ayayna ka koobnaayeen, wiilkiisa, gabadhiisa iyo xaaskiisa. Dhammaantoodana dalxiis ayay u socdeen. Hase ahaatee Bawl waxa uu rabay meesha ay dalxiiska ugu socdeen in uu shaqo yar uu ka soo qabsado. Intaas kadib Bawl iyo qoyskiisa waxa ay imaanayaan xaafad ay degan yihiin burcadbadeedyo aad u halis badan. Qaar ka mid ah dadkii xaafadaasi degnaayeen ayayna ka codsanayaan in ay ku hagaan meesha ay u socdeen. Midaasi ayaana dhacayso. Si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii Bawl iyo qoyskiis waxa ay imaanayaan hotel xeebta u dhowaa, Margarita ayaana lagu magacaabay. Bawl halkan shaqada loogu soo diray ayaa ahayd kambaniga uu asagoo u shaqeeyo, kaasi oo Nexen Oil lagu magacaabo, qaybteeda filtarka ee ku leedahay badda laba dhex bartamaheeda in uu kormeer uu ku soo sameeyo sida ay u shaqaynayso. Qoyskiisana waxa uu rabay hotelkaas in uu aaga tago, hase ahaatee xaaskiis waxa uu ka ballan qaadaya hal sac gudaheeda in uu dib ugu soo laaban doono. Midaasina ayada oo ku faraxsaneen ayay aqbalaysaa. Intaas kadib waxaa soo qaadayo ninkan uu kambaniga u shaqeeyo, Joko ayaana lagu magacaabay. Balse Joko waxa uu keenayaa meel ka fog xoogaa meesha uu ka soo qaaday. Intaasi kadibna waxa uu u sheegayaa halkan in uusan dhaafi karin, wuxuuna ku dhahayaa xaaladda badda ayaa kacsan oo gudaha uma sii gali karo. Intaasi kadibna doon ayuu farta ka saarayaa. Si kastaba ha ahaatee Bawl ugu dambeyntii waxa uu ku guulaysanayaa in uu soo gaaro qaybtoodii filtarka ee badda laba dhex bartankeeda ku taalay, balse halkaasi cidla ayay ahayd, cidna kuma arkayo. Intaasi kadibna waxa uu bilaabayaa in uu xarunta uu gudaha u soo galo. Hase ahaatee markii uu gudaha u soo galo waxaa weerar ku soo qaadayo labada nin oo lagu kala magacaabo Ilmajota iyo Junior. Burcadbadeed ayayna u maleeyeen, waxa ayna rabeen in ay dilaan, balse waxa uu u sheegayaa in uu ka tirsan yahay shaqaalaha kambaniga Nexen Oil. Intaas kadib waxa uu bilaabayaa in uu xaaladda meesha uu wareysto, waxa uuna weydiinayaa dadkii kale ee halkan la joogeen. Ayagana waxa ay u sheegayaan dhammaantooda libax badeed in uu cunay. Si kastaba ha ahaatee waxaan arkaynaa qaar ka mid ah burcadbadeedkii in ay weerar ku soo qaadeen Bawl qoyskiisa. Xaaskiisana waa ay iska difaacaysaa, mid ka mid ah ayayna dhaawac u geysanaysaa, balse waxa ay ogaanayaan markii ay soo baxaan gaarigooda in lugta laga banjariyey. Intaasi kadibna waxa ay go'aansanayaan Bawl in ay ka soo dababaxaan, naaquudahan ayayna lacag siinayaan, asiga ayaana soo kaxeenayo. Balse markii ay u soo dhowaadaan xaruntii uu Bawl joogay, waxa ay arkayaan libax badeedyo tiro badan. Ilmajoto iyo Junior markii ay ogaadaan Bawl qoyskiisa in ay yihiin, waxa ay isku dayayaan in ay badbaadiyaan, waxayna ku guulaysanayaan doontii in ay ka soo dejiyaan. Isla markiiba naaquudihii waday dib ayuu u laabanayaa, balse ka hor inta uusan ka fogaanin halkaasi libax badeed ayaa laba cad ka kala dhigayo Bawl iyo xaaskiisana. Midaasi aad ayay aaga walwalayaan. Bawl waxaa lagu dhahayaa waa ku qasban tahay midaan in aad aaminto, meeshaana in laga baxsado aad ayay u dhib badan tahay, sidoo kalena cid caawisa aysan lahayn, taleefanadoodana liska indhatiro, gacankoodana laga jawaabin. Midaasina waxaa loo sheegayaa Nexen Oil madaxdeeda in ay ogaal ay ku yihiin. Intaasi kadib waxaan ogaanaynaa libax badeedka damaciisa ugu weyn in uu yahay goobtani oo dhan in uu burburiyo. Bawlna qoyskiis waxa uu ku qancinayaa in ay qorshe heleen, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay halkan aaga bixi doonaan. Ilmajoto Bawl waxa uu u sheegayaa libax badeedkan in uu argoosi uu u socdo, dadkana geedaha ayay baabi'in jireen ayuu ku dhahayaa. Midaasina xayawaanaadka saameyn ayay ku yeelatay, xitaana mishiinka alaarmiga ee meeshaas loogu talagalay ma uusan shaqaynaynin. Intaasi kadib Junior iyo saaxiibkiisa waa ay isdiyaarinayaan, ayagoona damacoodu ahaa mishiinka alaarmiga in ay gunta hoose ee badda ay ka soo hagaajiyaan. Qalab loogu talagalay gunta hoose ee badda inuu dadku u dhaadhiciyo ayayna soo raacayaan. Bawl waxaa jirtay shaashad yar uu kala socdo Ilmajoto iyo Junior xaaladooda. Ugu dambeyntii Ilmajoto iyo Junior waxa ay soo gaarayaan meeshii ay rabeen. Markay u soo dhowaadaana qalabkii alaarmiga kaasi oo habeen rabeen, si lama filaan ah Bawl goobtaasi waxa uu ogaanayaa bam in uu ku xiran yahay. Midaasina waxaa ka darneed in uu ogaado qaraxaasi xilliga uu qarxi lahay waqti kooban ayaa ka dhinneed. Balse nasiib xumo ugu dambeyntii Junior iyo saaxiibkiisa Ilmajoto libax badeed ayaa weerar ku soo qaadayo. Juniorna qalabkii ee gunta hoose ee badda ku imaadeen ayuu sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu soo laabanaya. Bawl islamarkiiba waxa uu ogaanayaa Junior iyo saaxiibkiisa inay halis ay ku sugan yihiin. Ilmajoto badda waa uu ka soo baxaya weliba keligiisa, aad ayuuna aaga welwelsanay saaxiibkiisa ee israaceen ee Junior. Intaas kadib Junior oo biyaha dul sabeynayo ayaan arkaynaa, weliba asigoo meyd ah. Dhacdadaasi mid xanuun badan ayay ku noqonaysaa dhammaantooda, siba Ilmajoto. Bawl ayuuna ku dhahayaa midaan inay dhacdo aad ayaan aaga xumahay, maxaa yeelay asiga saaxiibkayga oo keliya ma uusan ahayn, xitaa walaalkayga ayuu ahay, hadalna iguma uusan soo celin jirin. Qadarintuu i qadarinayna waxa ay gaarsiisneed ayuu dhahayaa heer haddii aan dhaho xitaa libax badeedka isku dhig uu hadal oo igu soo celinaynin, laakiin maanta wuu iga fogaaday oo dunida ayuu igu cidleeyey. Anigana dhammaantiin waxaa idin leeyahay wanaagga saaxiibtinimada keliya waxaa ogaa karo qofkii saaxiib dhab ah haysto. Intaas kadibna Tomi qaybta hoose ayuu u soo deganayaa, doon ayuuna watay, shan bombilo uu gacanta ku hayay ayuuna saaraya, biyaha ayuuna soo raacinayaa. Balse doontii hal Bombilo ayaa ka dhacayo. Andrewna walaalkeeda Tommy ayay raadinaysay. Sidoo kalena Ilmajoto iyo Paul qaybta motoorka ayay shaqo ka hayeen, balse dhammaantood waxa ay soo baraarugayaan Tommy oo libaax badeedka soo weeraray biyahana ku jiro. Isla markiiba hooyadiis ayaa ka soo gaaraysa oo biyaha ugu soo galayso. Sidoo kalena aabihiisa biyaha ayuu isku soo tuurayaa. Libaax badeedka ayaanu ku soo wajahnay, kaasi uu rabay laba cad in uu ka kala dhigo, balse kahor intuusan soo gaarin ayay dhammaantoodaba ka soo wada baxayaan biyaha. Intaas kadib Paul waxa uu bilaabayaa markiisii ugu horeysay uu halkan imaado in uu Ilmajoto aga sheekeeyo. Wuxuuna ku dhahayaa meeshan markii hore waxay ahayd meel aad u qurux badan, aniga ayaa rajo geliyey, dhammaanteennana meeshan damac ayaa naaga jiray, balse wax walba sida ay rabeen ma aysan noqonin kambaniga Nexen Oil. Anigana kadib markii aan helay shaqatooda ka fiican waa aan ka fogaaday, balse ugu dambeyntii waxa ay noqdeen kuwa niyo jabaan isna dhigaan. Sidoo kalena waxa uu u sheegayaa bamka hoos ku xiran in ay ayaga ugu tala galeen, asigana midaasi waa uu ogay. Waxa ayna rabeen gebi ahaanba meeshan in ay burburiyaan, balse waxa uu ku dhahayaa ugu dambeyntii xitaa waxa ay isku dayeen in ay anigii i dilaan, sababtoo ay markii aan shaqada ka tagay dibna ugu soo laabtay waxaa lii sheegay qaraxa meesha in laga furay, laakiin haddeertaan ayaan ogaaday ayuu dhahayaa weli in uu ku xiran yahay. Haddeertaana waxba kama gaara ayuu dhahayaa oo meeshii ayaa jooga, libax badeed ayaana jidkii goostay. Ilmajotan waa uu ku qoslayaa, waxuuna dhahayaa anigu waan ogaa shirkadan madaxdeeda in ay damacsan yihiin in ay adiga ay ku dilaan. Intaasi kadib waxaan arkaynaa Tommy in uu helay doomaha bacaha ka samaysan, waxa ayna bilaabayaan jaakadaha dabaasha loogu talagalay in ay bafka ka soo bixiyaan. Intaasi kadibna ay karkariyaan, kadibna ay ku kabaan meesha ay doonta ay ka baqsan tahay. Midaasina mid shaqaysa ayay u noqonaysaa oo dhammaan meelaha ay doonta ka duleelsaneed waa ay kabayaan. Sidoo kale Paul waxa uu rabay gudaha hoose ee badda in uu galo si uu aaga soo furo meesha uu bamka uu ku xiran yahay. Damciisa ugu weyn waxa uu ahaa isla bamkaasi in uu libaax badeedka uu ku dilo. Qoyskiisa ayuuna Ilmajoto aaga tagayaa, waa uuna la dardaarmaya, waxa uuna ku dhahayaa haddii aan soo laaban waayey adiga ayaan kuugu ogahay, waxaana loo baahan yahay meeshan inaad ka badbaadiso. Ilmajoto asigoo og ballanta uu saaxiibkiisa ka qaadi rabo in aysan sahlanin ayuu haddana ku dhiiranayaa in uu ballan uu ka qaado. Dhammaantoodana waxa ay rabeen doontaasi bacda in ay ku baxaan. Intaasi kadibna waxa ay bilaabayaan in ay ducaystaan, balse Paul dadka kale lamid ma uusan ahayn oo ma ducaysanaynin. Intaasi kadib waxa uu isku diyaarinayaa in uu qaybta hoose ee badda uu galo. Midaasina xaaskiisa ayuu la wadaagayaa, waxuuna u sheegayaa keliya in uu rabay in uu bamka uu soo furo. Xaaskiisa aad ayay u cabsanaysay arrinkana, welwel badan ayay ka qabtay, laakiin waxa uu ku dhahayaa keliya bamka ayaa soo furi doonaa, markii aad baxdaan inta aadan fogaanin aniga ayaa idinka soo gaari doono. Si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii xaaskiisa midaas waxa ay aqbalaysaa iyada oo indhaheeda ay ilin ee ka socdaan. Ugu dambeyntiina Paul gunta hoose ee badda ayuu usoo dhaadhacayaa, meesha uu bamka ku xirnay ayuuna soo gaarayaa. Bamkana keliya in uu qarxo 5 minid ayaa ka dhinneed. Si kastaba ha ahaatee waxa uu ku guulaysanayaa bamka meeshii uu ku xirnay in uu ka soo furo. Ugu dambeyntiina Ilmajoto iyo Paul qoyskiisa doontii bacda ayay meesha aga soo baxayaan. Paul qoyskiisa damacooda waxa uu ahaa gadaal in uu ka soo raaco. Intaasi kadibna Paul libax badeedka si uu ugu yeero iftiin ayuu u shidayaa. Ugu dambeyntiina halkii uu Paul joogay libax badeedka ayaa si degdeg ah ku imaanayo. Paul ayuuna weerar ku soo qaadayaa. Libax badeedkana waxay ila tahay Cusmaan Xidig inuu Paul uu ku soo dalbaday. Idinkana dhammaantiin waa idin dareemi karaa Xidig ayaa rabtiin inaad fariin u gudbisana, se ahaatee aniga waa iisoo sheegi kartiin, aniga ayaa idinka gaarsiinayo. Ugu dambeyntiina Paul libax badeedkii jaranjara ayuu ka galayaa. Intaasi kadib libax badeedka awood uma yeelanayo Paul in uu wax yeelayo. Ugu dambeyntiina Paul qoyskiisa ayuu soo wacayaa, xaaskiisa ayuuna raali gelinayaa, wuxuuna ku dhahayaa waxaa loo baahan yahay inaad halkan ka tagtaan, aniga ma soo baxayo oo libax badeedkan ayaa idinka difaacaya. Laakiin dhammaantiina waxaa loo baahan yahay Paul inaad runta u sheegtaan, maxaa yeelay ballanka sidaasi ma uusan ahayn. Xaaskiisana midaas markii uu dhaho aad ayay aagu xumaanaysaa, waxayna bilaabaysaa in ay ilmayso. Caruurtiisii Andrew iyo Tommy ayuuna macsalaamaynayaa. Ayagana hooyadooda ayay la mid ahaayeen oo ma aysan rabin aabbahooda in uu ka fogaado. Maalinkaasi Paul qoyskiisa indhahooda biyo ayaa buux dhaafiyey, balse waxaan oo dhan waxa uu u sameynayay si ay ayagu u badbaadaan. Intaasi kadib Paul bannaanka ayuu usoo baxayaa, bamka xilliga uu qarxi lahayna keliya sikiman ayaa ka harsanaay, balse ugu dambeyntii Paul libax badeedka ayaa laqayo, islamarkaasna bamku waa uu ku qarxayaa. Labadoodana halkaas ayay ku geeriyoonayaan. Midaasina qoyska Paul aad ayay aaga xumaanayaan. Taasi kadib dhammaantooda doon ayaa u imaanayso. Doontaasina waxaa wateen burcadbadeedkii aa filimka bilaawgiisa aa kusoo arkaynay. Si kastaba ha ahaatee xaruntii filtarka ee kasoo baxeen oo dhan biyaha ayay ku darsamaysaa. Ayagana ugu dambeyntii halkaasi waa ay iskaga soo tagayaan, weliba ayagoo nabad qabaan. Doontii Tommy uu biyaha soo raacinayay ayaana arkaynaa, hase ahaatee mar kale ayay ayada dhan quusaysaa. Muuqaalkeenana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Muuqaalkana haddii aad ka heshay like iska saar, kuna soo biri janaalka, siina sheergaray muuqaalkana ku jimceysta, kuwa ka daran ayaa idin soo socdaan. Anigana Mohaas ayaan ahay, walaalkiina saaxiibkiina. Inta.
Aan kaga kulmayna muuqaalkan muuqaalka xiga, nabad ah.